Munaasabadda oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, islamarkaana ka baxay jaamacadda Modern faraceeda magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo bartay kuliyadaha caafimaadka iyo maamulka iyo maareynta, ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo uga qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, xubno matalaya bulshada qeybaheeda kala duwan, aqoon-yahano ka socday jaamacadaha dalka, waalidiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa waxaa uu horeyn ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Modern faraceeda magaalada Gaalkacyo, Madad Cabdulaahi Siyaad, oo isagu sharaxaad ka bixiyey tirada ardayda iyo kuliyadaha ay barteen.
Jaamacadda Modern ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo furitaankeedii. Faraca Gaalkacyo waxaa la furay Sebtembar 2018. Waxaa ka soo baxay dufcaddii koowaad ee maanta halkan ku qalin jabinaysa. Waxay kala ahaayeen laba faculty, facultyga health science iyo facultyga economic and management. Laba department ayaa ka qalin jabisay, departmentiga public administration iyo departmentiga public health. Ardaydii jaamacadda lagu furay xilligaas ayaa waxay gaarayeen number ah 42 arday. Waxaa maanta qalin jabinaysa number ah 33 arday.
Gudoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaa bogaadiyey horumarka waxbarasho, iyagoona la dardaarmay ardayda dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda.
In kulligiin inaan dhakhaatiir iyo injineero iyo muxuu ahay toole aynu macallimiin wada noqone, qaar ay u wareegaan dhinaca xirfadaha. Hal sano xirfada soo baro si aad markiiba shaqo u heshid. Qofka xirfadda korontiistaha soo barta maalintii wuxuu koronto gelin karaa afar ama shan guri oo guriga ugu yar uu $500 ka qaadanayo. Halka haddaad dhakhtar tahay aad u baahan tahay inaad khibrad sii diyaarisid, dhakhaatiir badan ee dalka joogto, fursaddu ay baahan aqoontu waxay.
Munaasabadan oo intay socotay ay ka hadleen aqoon-yahano ka socday jaamacadaha dalka, waalidiin, xubno matalaya ururada haweenka iyo dhallinyarada iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa gunaanadkii soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Shariif Maxamed Khaliif.
Haddii wiil isaguna magaalo ku dhashay laakiin duruuf kala gedisan wakhtigii waxbarashada dhammaysan waayey, uu si uu u qariyo boogtiisa aqoon la'aaneed inuusan gaarin meeshii la rabay, haddii karti badan uu la soo baxo, ilaa waxa aad doonayso inaad ka midho dhaliso waa inaad saacado zaa'ida aad siisaa. Haddii uu rangareeyo, uu aad u ordo, ama gabadhu ay dadaasho ay waqti bixiso si ay u daboosho boogtaas ku taalla, haddii ay shaqo hesho oo maaragtaa ay dadaalkeedii ku keensato, kii digriiga haystay ama jaamacadda ka baxayna uu isxariifiyo xoogaa maaragtaa uu yaah nin wax soo bartay uu iska dhigo. Madaxdu scholarship waxay disaa kan dariishada ka fura albaabka, kan biyaha ula soo orda, kan maaragta kaasaa scholarship aadaya. Guriga wax kaa soo toosinaya ma jiraan, gabaray wiilow.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.